بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkeenii Suwar min Xayaat Asaxaaba, qisada kitaabkeenna maanta saxaabigeena waa saxaabiyad, maasha Allah, Umu Salama. Wamaa adraaka maa Umu Salama? Umu Salama, Umu Salama, wamaa adraaka maa Umu Salama? Maasha Allah. Qisatana alyowm, maanta qisadeena waxay tahay waa qisaska saxaabiyaadka ugu maaragta cajiibka badan, waana min ummahaati almu'miniin umunaa Umu Salama. Umu Salama aabaheed wuxuu ka mid ahaa sayidaadkii ama saadaadkii reer Banu Maqsuum, qabiilka la dhihi jiray, wuxuuna ka mid ahaa ragga deeqsinimada iyo karamka Carab agteeda kaleh ee farakutiriska ah. Waxaaba loogu magac daray markii dambe Zaaduraakib, sahaydii safarayda. Nacam, sababta oo ah qofka raakibka ah maba soo qaadan jirin, ama qofka safarowga ah waxaa la yiri ma soo qaadan jirin sahay haddii uu rabo inuu soo aado maaragtay deegaanka ama guriga ama meesha uu degan yahay Hinda aabaheed ama Umusalama aabaheed. Markii uu la safraa ama safar la galaayana sahay ma uu qaadan jirin, asagaaba wuxuu ahaa sahaydii dadka safarayda. Nacam, Umusalama sawjuhaa fa Cabdullaahi ibnu Cabdilasad ayuu ahaa, axadu cashar asaabiqiina ila alislaam, 10kii qof ee ugu horeeyey islaamka ayuu ahaa sawjkeeda. Mana islaamin ilaa in yar iyo dad yar mooyaane, sida Abuubakar iyo in yar oo faraha lagu tirtiriyo. Nacam, ismuhaa Umusalama, magaceeda rasmiga ah waxaa la yiraahdaa Fahinda, Hinda ayaa la yiraahdaa, laakiin kunyadeeda ayaa waxay ka qaalib noqotay magaceedii. Nacam, Umusalama waxay islaamtay maca sawjihaa ayay islaamtay, waxayna ka mid ahayd min asaabiqaati ila alislaami. Nacam, Umu Salama, wamaa adraaka maa Umu Salama? Qisadeena maanta waa qiso aada cajiib u ah, saxaabiyadeennana waa saxaabiyad aada cajiib ah, waana min ummahaati almu'miniin. Nacam, goortii uu shaacay ama uu banaanka soo baxay ama iftiimay islaamka, Umusalama iyo soojkeeda ayaa waxay qaateen maaragtay islaamka ayay qaateen mubakaran, waqti hore. Nacam, maxaa dhacay marka markay islaamkii qaateen? Haajad Quraysh wamaajad Quraysh. Markii ay maqashay Umusalama iyo sawjkeedii inay xaqa iyo diinta iyo islaamnimada qaateen, way margaageen, wayna maageen, wayna kaceen. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen cadaab iyo dhibaato iyo tacdiib iyo cagajuglayn intii ma aragtay lagu sameyn karay ayaa lagu sameeyey. Nacam, laakiin maxaa dhacay? Maysan daciifin, maysan taradudin, diintoodii ayay ku adkaysteen sidii ay u adkaysteen oo u dulqaateen saxaabadii kale. Laakiin lama ishtadad calayha aladaa, dhibkii markuu daraaday, cadaabkii markuu daraaday, cagajuglayntii markay daraatay, cidhiirigii markuu batay, nacam, oo rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam uu u idmay asxaabadiisii bilhijrati ila alxabasha, Xabasho inay u hijroodaan, waxay ka mid ahaayeen fii taliicati almuhaajiriin, dadkii hormuudku u ahaa muhaajiriinta Umusalama iyo sawjkeeda ayaa ka mid ahaa. Nacam, Umusalama iyo sawjkeedii waxay ka tageen ilaa diyaari maaragtay Carab, guryaheedii ay ka tageen, waxayna aadeen fii diyaari alqariiba, gurya oo qariib ah oo ay maaragtay ku dareemayaan inay ka tageen dadkoodii iyo Mako iyo guryihii ay ku dhasheen ayaga oo yaryar oo dhalinyarada ahaa ay iyo meeshii cisiga iyo sharafta ay ku lahaayeen iyo nasabkoodii cariiqa ahaa. Maxay dooneen marka? Muxtasiban daalika kulluhu cinda Allah. Nacam, ixtisaab iyo ajar dalab ayay waxay Ilaahay agtiisa ka raadinayeen. Ilaahay bay ixtisaab iyo ajar ka raadsanayeen, ayagoo guryahoodii iyo meesha ay ku dhasheen iyo makaankoodii iyo sharafka beytigoodii iyo guryahoodii cisiga lahaa waxay ka doorteen Ilaahay diintiisa inay la cararaan. Nacam.
Maxaa dhacay marka? Wacala araqmi, iyadoo arrinta sidaas ay tahay, Umu Salama iyo sawjkeeda waxay kala kulmeen Najaashi ximaaya, daryeel iyo ricaayeyn mid ugu wanaagsanayd. Nacam, sababtoo ah waxay ahaayeen meeshii maaragtay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu u ishaaray, sababto wuxuu yiri halkaa waxaa jooga malik oo caadil ah oo aan dadka lagu dulminaynin. Laakiin faqad kaana shawqu ilaa Maka, hilowga iyo jacaylka ay u qabeen ayagoo sidaas raaxa ugu dareemayay Najaashi agtiisa oo meeshii mahbadul waxyiga kusoo degayay wax la koobi karo ma ahayn, iyo waxaniin ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, masdar lhudaa. Nacam, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ay xubbi iyo jacayl u qabeen iyo meeshuu waxyiga kusoo degaya oo aad ugu hilowsanaayeen darteed, haddana maaragtay waxay ka doorteen inay Ilaahay diintiisa la cararaan. Waayahay, uma kadib tataabaca alakhbaar cala almuhaajiriina, halka ayagoo naciim iyo wanaag iyo khayr ku helay dhulka Xabashida ayaa muslimiintii waxay maaragtay u gaareen koox koox ay marka u tageen. Maxaa dhacay? Laakiin markii dambeeta waxaa muslimiintii soo gaartay ardul Xabasho joogtay inay fara bateen dadkii islaamka ahaa Maka joogay, inay diintii bannaanka soo baxday, inay islaameen Xamse ibnu Cabdimutalib iyo Cumar ibnu Khadaab, islaamkina uu Ilaahay adkeeyey, islaamkina uu Ilaahay kor ka dhigay. Waa kafa shaya min adaa Qurayshin canhu, Quraysh iyo dhibkeediina laga raystay. Warkaas oo laakiin aada loo buunbuuniyey ayaa wuxuu gaaray dadkii ku noolaa ardul Xabasha ee muslimiinta ah ee u hijrooday ee ay kamid ahayd Umunaa Umusalama. Nacam, warkaasaa gaaray. Waxay go-aansadeen marka kooxdii halkaa joogtay cawdatu ila Maka, Maka inay usoo laabtaan. Awalba waxay ahaayeen firaaran lidiinihim, diintoodii inay la cararaan oo ay awood u lahayn inay diintooda mustaqil u noqdaan ama khiyaar ugu caabudaan Allaahe. Haddii diintii Ilaahay muslimiintii uu xoogeeyey, hadduu diintii ay kor noqotay, haddii dad Ilaahay subxaanahu watacaala awiye ah oo aad adag kusoo xoojiyey, maxay dhaheen marka? Maxaan qurabo iyo dad maaragta qariib ahoo laaji'iina u ahaanaynaa? Laakiin warka saas ma ahayne, buunbuunin ayuu ku gaaray. Nacam, waxayna kusoo laabteen ayagoo hilowga iyo jacaylka ay u qabaan iyo kalgacaylka aadan malay karin ayay waxay kusoo noqdeen Maka oo ahayd mahbadul waxyi, waxyiga halkuu kusoo degaaye iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa iyo inay maaragtay agtiisa ahaadaan. Fa kaanat Umu Salama wa zawjuha fi taliicati alcaa'idiin. Haddana waxay kamid noqdeen Umu Salama iyo sawjkeedii Cabdulaah inay kamid noqdaan dadkii ugu horeeyey hormuudka ahaa ee kusoo noqda Mako. Laakina surcaana maktashafad, laakiin si degdeg ah waxaa lagu ogaaday oo dadkii ay soo noqdeen ay ku ogaadeen oo maaragtay markay halkaa yimaadeenba akhbaartii iyo wararkii soo gaaraysay inay ahayd mubaalaqan, mid la buunbuuniyey oo maaragtay aana sida loo sheegay ahayn. Laakiin maxay sameeyeen nimankii reer Quraysh ee farta dhexda ka qaniinsanaa ee dadkan ka haajiray oo ka tegay oo ammaanka helay ciilka u qabay? Waxay sameeyeen muslimiintii waxay ku sameeyeen cadaab aad u daran, wayna sii laba jibaareen intii ay u qabeen oo maaragta ay ku samayn jireen. Waaya, faftana almushrikuuna fi tacdiibi almuslimiina wa tarwiicihim. Waxay sameeyeen inay dhibaan oy cadaabkii u noocyo noocyeeyaan, mid ay dilaan, mid ay maaragta garaacaan, mid ay xiraan, mid ay u cagajugleeyaan. Adiga cadaab hadduu noocyo lahaa iyo tacdiib iyo dhibaato ayay muslimiintii la kulmeen. Wa adaaquuhum min ba'sihim maa laa cahda lahum bihi min qabl. Dhibka iyo mushkilada iyo waxa ay ku sameeyeenna waa wax aanba laga sheekeyn karin oo aad iyo aad u dhib badnaa. Cinda daalik, sidaa haddana markay xaaladda joogto, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa wuxuu u idmay bilhijrati ila almadiina. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nacam, Ilaahay baaba ku sheegay inuu Ilaahay u soo saaray ummadan rasuul oo min anfusi Naftooda ka mid ah. Casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, waatuu Ilaahay ku sheegay. Nacam, markuu arkay cadaabka iyo dhibaatada iyo cagajuglaynta iyo tacdiibka iyo mushkiladda iyo dilka iyo dhibaataynta lagu haayo saxaabadiisa, uusan waxna uga tari karin, sababtoo Ilaahay ma amrin markaas jihaad, lama amrin, ayuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siyaasad iyo ma aragta Ilaahay uu hagaayay watay ayuu wuxuu u fasaxay inay u hijroodaan saxaabadii markii ay laba goor aadeen Xabasho kadib, inay aadaan magaaladii Madiina. Nacam, Madiina. Facazamat Umu Salama wasawjuhaa inay kamid ahaadaan ayay go'aansadeen, awalu lmuhaajiriina firaaran bidiinihimaa wa takhalusan min adaa Quraysh. Waxay go'aansadeen Umu Salama iyo sawjkeediiba inay kamid noqdaan dadkaas Ilaahay diintiisa la cararay, Quraysh iyo dhibkeedana ka tegayo, fii diin Illaahi la aadayo ilaa Madiinati Almunawara. Nacam, laakina alhijratu Umu Salama wa zawjiha lam takun sahlan muyasira. Umu Salama iyo sawjkeeda, Umuna Umu Salama iyo sawjkeeda Cabdulaah, maysan ahayn hijradooda mid fudud, mid sahlan may ahayn. Laakiin maxay ka mid ahayd? Waxay ka mid ahayd waxyaalaha ay taariikhda wariso oo aadka u xanuunka badan. Mid sahlan oo fudud oo siday rabaan ay u hirgasho ma ahayn. Kamaa khuyala lahumaa, se iyaga malaysanayeen, se iyaga filanayeen si aan ahayn ayay u dhacday. Wa inamaa kaanat shaaqatun mura, waxay ahayd mid dhiban, mid dhib badan, mid adag oo kharaar oo aan laga sheekeyn karin. Nacam, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay dhibaato hadday xanuun lahaan lahaydba halkanay ka dhacday marka. Falanatruka alkalaam liUmi Salama litarwiya lana qisata ma'saatiha. Falanatruka alkalaam, warka aan u dhiibno oon u dayno Umu Salama say noogu soo tabiso qisadeeda xanuunka ay lahayd, sababtoo ah shucuurka iyo dareenka ayaa ma aragta aad iyada ay nooga soo warinayso ayaa ashaddu wa acmaq, asaa xeel dheer. Suuraynta iyo qaabaynta ay qisadeeda iyadu noo suurayso ayaana adaqu wa ablaq. Ayada ma aragtay xeel dheeri iyo ma aragtay sugnaansho haddii la dhahaba iyadaa ma aragta ku macaane. Marka warka qisada afkeeda aan kasoo warsano waay. Nacam, Umu Salama qaalat Umu Salama, Umuna Umu Salama waxay leedahay: lamaa cazama Abu Salama cala alkhuruuji ila almadiina, sawjkeedii ay ka wadaaya markuu go'aansaday inaan aadno oon u hijroonno magaaladii Madiina, wuxuu noo soo diyaariyey baciiran, ratiyuu noo soo diyaariyey suu noogu qaado aniga iyo cunugayga yarka ah. Markaas cunuga ay wadatana waa cunuga loogu kunyeeyo oo ah Salama, wiilkayga yarka ahaana uu dhabta ii saaran yahay. Ayuu waxay tiri nala dhaqaaqay isagoo noo hogaaminaya ratigeeniyo u soconno. Xaggeen u soconnaa? Naxwa almadiina, annaga oo aanba qalbigeenna iyo niyadeennana kusoo ridin inaan wax mushkilad ah ama wax dhib ah la kulmi doono. Nacam, wax yar markii aan ka tagnay magaaladii Maka, ayay leedahay Umuna Salama, waxaana arkay rag oo ka tirsan tolkaygii oo reer Banu Maqsuum. Ayada waxay ahayd, waxaa la dhihi jiray Hindu bintu Maqsuumiya la dhihi jiray, reer Banu Maqsuumay ka dhalatee. Marka waxay ahayd qoladaas rag ka mid ah ayaana arkay tiri, aniga oo sawjkaygii uu rati nagu kaxaynaayo, wiilkaygii Salamaa dhabta ii saaran yahay, u soconna naxwa almadiina. Maxay sameeyeen marka? Waana hor istaageen. Markaasay sawjkaygii waxay ku yidhaahdeen: "War adigu haddii aad naftaada, maadaama uu asaga qabiil kale ka dhasho, reer Bani Cabdi Asad uu yahay, adiga haddaad naftaada la fakatay, lama tegaysid xaaskaagan iyo gabadheennan, sababtoo ah hiya bintunaa, waa gabadheenniyay dheheen, laakiin mana kaaga tegayna halkaane, mana la soconaysid." Halkaa ayay marka waxay sameeyeen in ay gabadhii iyo Umusalama, Umusalama ay kusoo boodaan, oo waxay leedahay: "Wantazicuunii minhu intisaacan." Halka ayay intay igu soo boodeen sawjkaygii iyo aniga, waxay tiri, intayna kala qaateen yay aniga iga qaateenay tiri, oo halkaa igula hareen. Halkaa maxaa ka dhacay? Sawjkaygii wuxuu tiri markuu arkay xaaladdu sida ay tahay, halkaa ayuu muxuu sameeyey markaa? Halkaa ayuu wuxuu ka sameeyey inuu isagana maaragtay yaab iyo arrin aada u cajaa'ib badan ay noqoto. Wamaa in raahahum qowmu zawji, meesha qabaliya ka dilaacday, Markay arkeen reer xididkay iyo sawjkayga reerkiisii oo la dhihi jiray Banu Cabdil Asad, maxay sameeyeen? Ya'khuduuni ana wa tifli. Markaan in aniga iyo cunugaygii la qaatay markay arkeen, ayagana waa caroodeen, casabiya meesha ka dhacday. Markaasay waxay yihi: "Laa wallaahi laa natruku lwalad cinda saaxibatikum." Ma jirtay dheheen, wiilkeennan gabadhiinan agteeda ugama tegayno, sababta oo ah haddii aad ayada iyo sawjkeedii kala geyseen oo aad gabadhiini ninkeedii kala harteen, annagana maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa inaan cunuga idinka qaadano. Fa huwa ibnunaa wa naxnu awlaa bih. Haa, aljasaau min jinsi alcamal waa. Nacam, laakiin yaa meesha dhib ku qabo oo ku rafaadsan? Waa Umunaa Salama iyo wa zawjuha. Nacam, reerkii ay ka dhalatay Umu Salama oo reer Banu Maqsuum ahaa, kolkii horey waxay sameeyeen dulmi iyo gardarro inay kala geeyaan Umunaa Salama iyo sawjkeeda oo yiraahaan bintuna, waa gabadheeniyo, halka ay ku reebtaan. Nacam, reerkii marka ninka uu ka dhashay oo sawjka uu ka dhashay oo Abaasalama uu ka dhashay, ayagana halkaa ayay qabaliyad iyo maaragtay casabiye kasoo qaadayoo waxay yiraahdeen: haddii aad gabadhaa ninkeedii ka reebteen, gabadhiini waaye, laakiin cunuga sooma aha, difligan yarka ah huwa ibnuna, annagana cunugeenaan qaadanaynaa. Halkaas ayaa waxaa lagu kala qaaday sawjkii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo cunugii. Nacam, halka ayay waxay tiri waxay sameeyeen yatajaadabuuna diflii, inay kala jiijiidanayaan wiilkaygii Salama ahaa, baynahum calaa mashhadan mini, anoo saa u fiirinaya inay wiilkayga, waxay tiri, kala siisiibtaan, kala jiijiitaan, xataa khalaquu yadahu wa akhaduuh, ilaa ay kala baxeen gacantayda oo halkaas ay kula dhaqaaqeen. Wa fii laxdaatin wajadat nafsii mumazaqatu shamli waxiidatun fariida. Ilbiriqsi gudahood, ilbiriqsiyaal ayaa waxay tiri waxaa halkaa ku dhacday naftayda inay noqoto mid maaragtay la kala jiitay oo la kala geeyey oo la kala siibtay. Waxiidatan fariida, keli ayaan soo noqday, sawjkaygii iyo wiilkaygii iyo anigiiba, waxay tiri, ilbiriqsiyaana lagu kala qaatay oo midba meel lala aaday. Sawjkii markay iyo xaaskii markuu arkay arrinta halkaas ah, ittajaha ila almadiinati firaaran bidiinihi wa nafsihi. Abaasalama halkii awalba uu u socday oo ahayd hijradii iyo Madiine xaggeedii ayuu aaday tiri. Wa waladii, canugaygana halka ayay waxay ku dafeen oo ay ku qaateen reer Banu Cabdi Asad min bayna yaday. Nacam, aniga oo ay ma aragtay qalbigayga burbursan yahay, anigoo niyad jabsan, anigoo ma aragtay murugaysan, halka ayay ka baxeen. Soojkayga Madiinu u hijrooday, aniga maxbuus ayaan ku ahay cinda Bani Maqsuum. Wiilkayga yaraana oo Salamo ahaana waxaa dafay oo qaatay Banu Cabdil Asad, sawjkayga reerkiisii. Allah, waa mid aad u xanuun badan, subxaana Allah. Nacam, ama anaa faqad istawlaa calaa qowmii Banuu Maqsuum wajacaluunii cindahum. Halkaas ayay maxbuus ahaan ugu haystiin reer Banuu Maqsuumka ay ka dhalatay, sidii inay wax u taraayaan, laakiin ay murugadooda ka shaqaynayaan. Waxaa la kala geeyay leedahay baynii wa bayna zawjii wa bayna ibnii fii saacatin. Saacad gudaheeda waxay dhacday aniga iyo sawjkaygii iyo wiilkaygii in nala kala qaatay, in nala kala siibay, in nala maaragta kala geeyey, oo halkaas reerkii iyo qoyskii quruxda badnaa laga dhigay mid walba uu meel taagan yahay oo mid walba meel gaara lagu haysto. Wa mundu daalika alyowm, arintaas markay maalintaas laga bilaabo ayaa waxay leedahay Umu Salama, waxaan u soo baxaa aroor kastaba ila al abdax, meel bannaan ayaan usoo baxaayoo bannaankii asaga ahaa iyo meeshii ma'saadka iyo murugada ay nagu qabsatay ayaan usoo baxaa. Halkaas ayaana fariistaa. Meeshii markaan fariista ayaan waxaan soo celiyaa muuqaaladii iyo laxdaadkii ugu dambeeyey ee meeshaas igu qabsaday aniga iyo wiilkayga iyo sawjkayga. Xaaladii ayaa waxay leedahay sidii iyadoo ma aragtay ay u shidan tahay oo kale riwaayad ayay waxay tiri suuraddii aan soo ceshadaa, murugadii iyo xaaladii meeshii nagu qabsatay. Waayahay, waxaan sameeyaa ayay leedahay abkii xataa yukhiima cala alleyl. Meeshiiyaan ku ooyaa, halkii baan iska fariistaa, saan u oynaa ilaa gabalka uu dhaco. Markaasaan haddana waxaan ku noqdaa meeshii aan kasoo toosay oo ahayd reerkoodii Banu Maqsuum. Wabaqiitu calaa daalika sana aw qariiba min sana.
Subxaana Allah, waa caloolxumo iyo qiso aad u xanuun badan waay. Waxay leedahay Umunaa Salama, waxaan halkaa baaqi ku ahaa oon sidaa subax walba intaan usoo baxa banaankii ku oynayay, markuu habeenkii galana gurigayga aan ku noqonayay, sana ama wax sana ku dhow ayaan halkaas sidaa ahaa. Markii dambe ayaa waxay tiri, waxaa isoo maray nin ka mid ah banii cammi, ilma adeertayda midka ka mid ah. Markaasuu faraqa xaali, uu ii dabcay xaaladayda markuu arkay, wuuna ii naxariistay. Markaasuu tolkayga wuxuu ku yiri: "Alaa tadlaquuna haadihi lmiskiina? War maskiinta ma iska sii daysaan oo maxaan ku raada aad kala geyseen iyada iyo sawjkeeda iyo cunugeeda? Maxaa u haysateen gabadha maskiinta ah? Maxaa u xabisaysaan? Maxaa u cadaabaysaan? Ma iska diiseen?" Ninkii sawjkayga ka mid ahaa qaraabadayda iyo ilma adeeradayda halkii ayuu, waxay tiri, si u tirtirsiinayay ilaa ay ii jeclaan tolkaygii oo ay maaragtay naxariis iyo xoogaa calool jileeca aan ka dareemo. Markaasay waxay dhaheen: "Orod, haddaad doonto sawjkaada aad inshit, waa bixi kartaa," tiri hadda. Laakin kayfa lii an ulxiqa bisawjii fi lmadiina wa utruku waladii wafalada kabadii fi Makkah cinda bani Cabdi Asad? Allahu akbar. Waxay tiri Umunaa Salama: kayf, xaaladdu sideebay iigu suubanaysaa, sidee qalbigayga iyo nadayga ugu degaa inaan sawjkayga Madiine aan aado iyo Madiina, wiilkayga oo qalbigayga ma aragtay iyo beerkaygiina ahaana aan oga tago Mako, aan oga tago oo reer Banu Cabdil Asad iyo reerkii zawjkayga uu ka dhashay aan oga tago? Wa kayfa yumkin, say u suurtagalaysaayay leedahay, inay hurdo iyo gamacba uu iga soo dhaco oo ishayda ay qabowsato wiilkaygii anigoo ma aragtay aaday Daarul Hijra inaan aado, wiilkaygii yarka ee saqiirka ahaana Maka aan oga tago oo laa acrifu shay, aanan garanayn wuxuu ku sugnaan doonana aan garanaynin, sidaan uga taga ay leedahay? Ma dhici karto, waa inaan ka tago. Nacam. Wara'aa bacdu nnaas, dadkii qaar ka mid ahaa marka maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen marka inay xaaladii la xeeriyo oo xaaladii maaragtay la dhexgalay noqotay. Markaasay waxay la hadleen dadkii reer xididkay ahaa oo reer Bani Cabdil Asad ahaa ayaa waxaa lagu yiri: "War maad iska sii daysaan, maadaama kuwii shalay haystay gabadhaba ay sii daayeen, waladkeedan yarka ah oo Salama ah maa u sii daysaan?" Arrintii wax erge laga galaba oo xaajadii la wadwadaba, kolkii dambeeta waxaa lagu dhammaystay in ma aragtaay gabadhii lagu wareejiyo cunugeedii oo ay labadii reerood markaa isu tanaasulaan. Awal nin walba waxaa waaye kibriyaa iyo casabiyo iyo santaag ayaa haye, hadda waa la isu tanaasulay. Nin walbana Ilaahay baa gabadhaa miskiinada ah xaqeeda uga soo qaaday. Nacam. Markay la ii keenay cunugaygii oona la ifasaxay ayaa waxaan go'aansaday, ay leedahay, inaan si degdeg ah aan u diyaarsado rati si aan u dhaqaaqo, si aysan haddana ii qabsanin xaalad kale oonba ku talagelinba. Nacam. Lidaalika baadartu facdadtu baciirii wa wadactu waladii fii xijri, wiilkaygiina dhabtaan saartay. Markaasaan waxaan u dhaqaaqay mutawajihan naxwu lmadiinati uriidu zawji, magaalada Madiina aan aaday. Waxay tiri, wehel iyo safarku raaca iyo dad aad ma aragtay la socotay midna maba dayine. Markii fasaxaa tahay layiri, wiilkaygina Ilaahay gacanta iisoo geliyey, ratigaygiyaan diyaarsaday, cunugaygiyaan dharta saartay, halka ayaan ka dhaqaaqay. Wamaa maciya axadun min khalqi illaah, isagoo Ilaahay addoomihiisa cid ka mid ah oo ila socota aysa jirin, Ilaahay un maceenna uu yahay, ayaan, waxay tiri, halkaa ka dhaqaaqnay. Markii aan gaaray mandiqatu Tanciim meesha la yiraaho, waxaan la kulmay Cuthmaan ibnu Talxa. Cuthmaan ibnu Talxa wuxuu ahaa xaajibu beytillaahi alxaraam fi ljaahiliya, waardiyaha iyo furahayaha xaramkuu ahaa, beytka Ilaahay uu ahaa xilligii maaragtay jaahiliga. Nacam. Ayaa halkaa igu arkay. Faqaala, markaasuu: "Ilaa ayna yaa binta Abi Zaadi Raakib?" Nacam, aabbaheedaa nin deeqsi ahaa, aabbaheedaa nin sharaf ahaa, walow fi ljaahiliya, laakiin wuxuu ahaa nin khayr laho, wanaag leh oo maaragtay deeqsinimo iyo karamnimo iyo wanaag lagu tumayo. Markaasuu yiri: "Gabadhii maaragtay Zaadu Raakibay, halkee ku socotaa?" Markaasaan irahay tiri: "Waxaan u jeedaa sawjii oo Madiine ah." Markaasuu yiri: "Oo cid miyaysa kula jirin?" Markaasaan irahay tiri: "Laa wallaah ila Allah, Ilaahay unbaa maceenna ah, uma bunaya haada, Kadib wiilkaygan yarka ah iyo aniga ma ogiye, Allah subxaana wa tacaala ayaa ma aragtay maceenna ah. Halkaa ayuu wuxuu yiri: "Wallaahi laa atrukuka abadan xataa tuballiqii almadiina." Kaama tagaa, uu yiri, wallaahi ayaan ku dhaartay inaanan kaa tegaynin ilaa aan Madiine ku gaarsiiyo. Kadib waxay leedahay, Cuthmaan wuxuu qabtay hogaankii ratigeenna ayuu qabtay, wuxuuna nala dhaqaaqay inuu nala aadayo naxw almadiina. Waa jaahili, waa asoo maaragtay aan diin lahayn, laakiin sharafka iyo karamka iyo qiiminimadu qofka insaanka ah way ku jirtaa. Nacam, khiyaarukum khiyaarukum fi ljaahiliya idaa faqahuu fi lislaam, uu yiri nabiga sala Allah caleyh wasalam. Dadka macaadiin ayay leeyihiin iyo asalnimo iyo wanaagnimo. Nacam, waxay leedahay Umunaa Salama, qisadii iyadaa weli noo warinayso, nooga ma aragtaaye wariye nooga qisada noo soo warinaysee: "Fawallaahi maa saxibtu rajulan min alcarabi qadu akramu minhu walaa ashraf." Waxay leedahay, mabaan arkin nin ka khayr badan oo ka wanaag badan oo ka karaamo badan oo ka sharaf badan Carabta, kumaan arkinay leedahay weligay. Wuxuu ahaa markaan gaarna meel oo aan rabno inaan ratiga ka degno oo aan nasano, waxay samayn jiray, wuxuu fariisin jiray ratigayga, kadib ayuu maaragtay dibdib iiga bixi jiray oo uu kasii jeesan jiray ilaa aan ka dego ratiga dushiisi, aan ka dego oon dhulka istaago. Halkaa markaan istaago ayuu, waxay tiri, ratiga intuu kaxeeyo oo geed ku xiri jiray. Kadib markaasuu wuxuu samayn jiray, geed ayuu anigana iiga tegi jiray oo ii waabi jiray. Isagana waxay leedahay ilaa shajaratin ukhraa, geed kale ayuu tegi jirayoo halka ayuu harsan jiray. Allahu akbar! Xishoodka iyo karamka iyo qiimaha iyo sharafka wax Ilaahay ku siiya waa wax la iska hela ma aha. Nacam, halkaana iska fariisanaynaa maya. Gabadhii iyo cunugeediina wuxuu uga tegi jiray geed iyo hal uu u dalaalimiyey, isagana wuxuu tegi jiray har kaleeto oo iska harsan jiray. Nacam, ilaa shajaratin ukhra, halkaas ayuu seexan jiray oon ku harsan jirnay. Markii uu yimaado waqtigii aanu caraabi lahayn, oo xiliyada dhulkaas waa dhul saxraa ah oo waqti kasta la iskama socon kare, markii la gaaro xilligii aan ma aragtay caraabi lahayn oo qoraxdii yar qabowsadaanna, haddana wuxuu samaynayay inuu intuu ratigii soo diyaariyo uu u soo dhaweeyo, uu yiraaho: "Irkibi, irkibi," uu yiraaho, "soo kor," uu yiraaho. Fa idaa rakibtu wastawaytu cala albaciir, markaan fuulay leedahay oo ratigii aan dushiisa fariisto, isagoo weliba dibdib intaa iiga baxay xaggaa usii jeeda, ayuu haddana wuxuu qaban jiray fa akhada bikhidaamati bixitaamati waqaadati. Nacam, wuxuu qaban jiray ratiga hogaankiisa, wuuna na hogaamin jiray, wuuna na kaxayn jiray. Halkaa ayuu marka sidii ayuu ahaa. Wamaa zaala yasnacu bi mithla dalika kula yowm, ilaa Mako iyo Madiine inta ay isu jiraan ayuu markasta oo ay harsanayaanne intuu ratiga fariisiyu kasii jeesan jiray, kulamaa ay maaragtay baxayaanne intuu ratiga maaragtay markuu raro ayuu dhaqaajin jiray. Maalin kasta sidaa ayaan haynay leedahay ilaa aan ka gaarno magaaladii Madiina. Falamaa nadara ilaa qaryatin biQuba, qaryo oo maaragtay Quba agteeda ah markaan gaarnay oo libani Camri ibnu Cawf ay iska lahaayeen, markaasuu wuxuu igu yiri: "Zawjuka fii haadihi alqarya," halkan ayuu sawjkaadi joogaa, "fadkhuliiha calaa barakati illaah," Ilaahay barakadiisa ku gal. Kadibna uma insarafa raajican ilaa Maka. Allahu akbar, Allahu akbar! Bal eeg, waa jaahil. Markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u soo qasbay oo u soo qahray gabadhaas iyo cunugeeda yarka inuu soo kaxeeyo maa bayna almakka waalmadiina, oo intaa arkay oo dhowr boqoloo kilomitr isu jirta, inuu safar halkaas kusoo geliyo oo weliba sidaa quruxda badan usoo maamuuso ilaa uu ka keeno Quba oo maaragta qaryo magaalada Madiina darafkeeda ahayd. Nacam, kadib halkaas ayuu iska laabtay asagoo wax dan ah iyo wax xaaje ah aanan u imaanin meeshan ilaa inuu gabadhaa caawiyo ma ogiye. Kadibna halkaa ku noqda, ganacsi umuusan imaanin, dan kale umuusan imaanin ilaa inuu gabadhaa soo sahaymariyo. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday gabadhaa waxay ahayd dad wanaagsan ayaa dhalay. Aabbaheed waataan horey qisada ugu soo sheegno, wuxuu ahaa ay ku magacaabi jireenooba lagu naanaysay Saaduraakib, saxaydii safarays. Marka wanaagga iyo ixsaanka iyo qiimaha waalidka tanfacu labnaa, Haa, maaragtay, silaaxu laabaa tanfacu labnaa, wanaagga waalidiinta ay leeyihiin ilmahay anfacaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qisadii Dulqarnayn waatuu kasoo sheekeeyeyoo uu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markay raaceen darbigii markuu dumaayey uu yiri: "Derbigan maxaa u sumaynaysaa?" Markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa iskale uu yiri qaryadan oo degan laba wiiloo yatiimo ah oo agoomo ah, aabbahoodna fakaana abuuhumaa saalixaa, aabbahoodna wanaagsan uu ahaa. Ilaahayna wuxuu rabaa markay weynaadaan ee xoogaystaan inay kansigaas iyo kaydkaa halkaa kala baxaan. Derbigiisa hadduu dumo oy aasaarta iyo dhulkii sohdintiisi baaba'do, xag meel u raacanayo male. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga yeelo waalidiin saalixiin ah, awlaadeennana ha ka yeelo awlaad saalixiin ah, insha Allah. Umunaa Salama qisadeeda cajiibka oo xanuunka badan oo ma'saadka badan, haddana bal aan aragno wixii ay kala kulantay magaaladii Madiine markay timid. Ijtamaca shamlu shatiit, waxaa dib u midoobay oo dib u kulmay dadkii shalay kala tegay, dadkii shalay la kala geeyey, dadkii shalay ma aragtay la kala bixiyey oo la kala xoogay ayaa dib isugu soo noqday. Waqarad cayn Umu Salama bisawjiha wasacida Abuu Salama bisaaxibatihi wa waladihi. Umu Salama waxay ku qabowsatay, ku ilqabowsatay sawjkeedii. Abaa Salamana wuxuu ku nimcaystay, ku barwaaqoobay sawjadiisii iyo wiilkiisii. Halkaa ayaa midnimadii reerka dib haddana u bilaabatay. Laakiin xaaladuhu waxay socdaan, waxay adduunyadu socoto, wuxuu waqtiga iyo samaamka socdaba sidii ma aragtay ilbiriqsigii oo kaleeto ay waqtiga isu guraba. Waxaa timid Beder, waxaa la gaaray xilligii Beder iyo mashhadkii ma aragtay taariikhda Islaamka baalka dahabka ah ka galay. Abuu Salama wuxuu ka xaadiray oo ka qayb ahaa dadkii Beder, laakiin wuxuu soo noqday maca almuslimiina saaliman, maaragtay isaga oo khaniimaystay oo maaragtay Ilaahay u gargaaray ayuu halkaa ka soo noqday. Wa haadihi Uxud, haddana Uxudaa timidoo aad iyadana oga sii xanuun badan oo oga sii maaragtay dhadhan adag Beder. Nacam, halkaasoo muslimiinta ka muujiyeen balaa'an xasanaa, laakinahu yajrax min haada. Abuu Salama halkan waxaa ku gaaray jaraaxo iyo dhaawac aad u dheero, maaragtay baliiq ayaa ku gaaray oo lala daga. Markii dambeeto waxaa la sameeyey in lala tacaalo, in la daaweeyo jurxigii. Markaasuu wuxuu u muuqday inuu xoogaa wax soo raysanayo, hase yeeshee dib ayuu maaragta u fasasay oo way kacdoontay ilaa ay noqotay meeshii mid faasiday. Isagana wuxuu maaragtay laasimay cala alfiraash, nin wuxuu noqday sariir ool ahoo xanuunkii iyo dhaawicii intuu dib usoo kacdoomay ayuu Abaasalama waxaa ku dhacday inuu firaashkiisii laasimay oo uu noqday qof mariid ah oo aan sariirta ka kacaynin. Wa fiimaa kaana Abuu Salama yucaaliju min jarxihi qaala lisawjatihi. Nacam, markaan waa dardaaran, dardaaran camal waayo. Markuu arkay Abuu Salama jarxigiisa iyo dhaawiciisa, xanuunkiisa iyo maradkiisa iyo sariirta uu laasimay, ayuu wuxuu la dardaarmayaa markaan sawjatuhu Umu Salama. Markaasuu wuxuu ku yiri: "Yaa Umu Salama, samictu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: laa tusiibu axadu musiibatin fayastarjica cinda dalika wayaquulu: allahuma cindaka اxtasabtu min musiibatii haadih, allahuma akhlufnii khayran minha, ilaa acdaahu Allahu caza wajal." Nacam, waa dardaaran, waa nooc dardaaran ah. Markuu arkay xaaladiisa say u adag tahay sawjadiisa, wuxuu leeyahay macnaha haddii aan dhinto sabar oo Ilaahay subxaana watacaala u noqo oo Ilaahay weydiiso inuu maaragtay ka ajarsiiyo musiibadaas. Nooc minaa dardaarana waa. Umu Salamaay, wuxuu leeyahay, waxaan maqlay Rasuulka Ilaahay oo leh sala Allahu calayhi wasalam: qofi kuma dhacdo oo ma haleesho musiibo oo fayastarjic, Ilaahay uu u laabto oo uu yiraaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa istirjaacduye. Cinda daalika markaas uu dhaho: allaahuma cindaka xtasibtu min musiibati, Ilaahayow musiibadaydan tan ah ayaan ma aragtay kaa ajar xisaabsanaa, allaahuma akhlifnii khayran minha, Ilaahu musiibadan wax ka khayr badan iigu bedel. Ilaa haddii uu sidaas ku ducaysto Oo uu ii sheegay istirjaac intuu la yimaado, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allahuma cindaka xtasibtu min musiibatii haadih wa akhlufnii khayra minha," uu yidhaaho, ilaa acdaahu Allahu caza wajal. Ilaahay wuu siiyaa waxa uu baryo, wuu siiyaa Ilaahay bedel wuu siiyaa Ilaahay, ciwaduu siiyaa Ilaahay, musiibadii ku dhacday wax ka khayr badanuu ugu bedelaa. Nacam. Dalla Abuu Salama calaa firaash. Abuu Salama gogashii ayuu sii laasimay maradan ayaaman, asoo sii jiran oo xanuunsan ayuu halkaa, ma aragtay, xanuunkiisii kusii laasimay. Wa fii daati sabaax, subax subaxyaha kamid ahaa, waxaa u yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asagoo soo booqanaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa wuu soo booqan jiray, wuu soo fiirin jiray kii xanuunsan. Halkaa ayuu markuu ku yimid Abuu Salama oo uu soo booqdo muddo la joogo, markuu damcay Rasuulka inuu baxo, xataa faaraqa Abuu Salama alxayaat. Abuu Salama sakaraadkii ayaa kusoo booday, halka ayayna nafta oga baxday. Fa aqmada annabiyu sala Allahu calayhi wasalam biyadayhi shariifatayn cayne saaxibihi warafaca darafahu ila asamaa waqaal. Nacam, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nafta markay ka baxday Abuu Salama, labadiisii indhood ayuu gacmihiisa shariifka ahaa ugu qabtay indhaha. Ilaaha ayuuna baryay isagoo leh: "Allaahuma kfir liabii Salama warfac darajatuhu fi lmuqarabiin waakhlifhu fii caqibihi fi lghaabiriin waqfir lana walahu yaa rabu alcaalamiin wafsax lahu fii qabrih wanawir lahu fiih." Nacam, halkaasuu ugu duceeyey, ducadaasuu ugu duceeyey Nabiga sala Allahu caleyh wasalam isagoo leh: "Ilaahayow Abaasalama u naxariiso, Ilaahow u dambi dhaaf, Ilaahow darajadiisa dadka muqarabiinta sare ugu yeel, Ilaahow ehelkiisa oga khaliif noqo, Ilaahayow isaga iyo annagaba noo dambi dhaaf, Ilaahow qabrigiisa u waasici, Ilaahow qabrigiisa u nuuri." Amaa Umusalama, Umusalama miyaa, hooyadeen Umusalama, fatadakarad maa rawaaha Abuu Salama calaa Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Dardaarankii ay soo xasuusatay, ducadii uu u sheegay soo xasuusatay. Faqaalat, markaasay waxay tiri: "Allaahuma cindaka xtasibtu min musiibatii haadih." Markaasay intaa markay tiri, laakinahaa lam tadib nafsaha an taquul, mase ku qancin inay tiraaha "Allaahuma khlifnii khayran minha", sababta oo ah waxay tiri: Yaaba mudan, yaaba mudan sawjkayga inuu ka khayr bato? Waman casaahu an yakuuna khayra min Abaa Salama? Sawjka iiga bedel qaadayo ee Abuu Salama gadaashiis aan isleeyahay waa sawj ka khayr badan, man hum? Ma dhici kartay tiri. Laakinahaa maa labitha an atamat ducaa. Laakiin markii dambeeto way iska calool adeegtay oo Ilaahay baa khayrka waafajiyey oo ducadii bay dhammaystirtay. Markaasay waxay dhammaystirtay: "Allaahuma khlufnii khayra minha." Nacam, muslimiinta aad bay ula murugoodeen Umusalama iyo wixii ku dhacay. Ayadoo aan ognahay qisadii hijradeedii ayaa haddana magaaladii Madiine ee sawjkeedii ay u timid ayuu haddana sawjkeedii ka baxay. Kadib maxaa lagu magacaabay? Isimkaana la siiyey Ayuma Alcarab, garoobtii Carbeeda la yiri, sababtoo ah Madiine umaba joogin axad oo min duway khayra saaxiiba, wiilkaas yarka ah iyo sawjkeedaas ma ahane cid kaloo Madiine la joogta ma lahayn. Laakiin markuu sawjkeedii meesha ka tegay, waxay dareentay Umusalama waa kelinimo. Muslimiintii, muhaajiriintii iyo ansaartiina halkaa waxay ka dareemeen xaq weyn inay ku leedahay Umusalama. Kadibna waxay sameeyeen inay, maaragtay, asaygii markuu ka dhacay uu soo doono Abaabakar oo ay diido. Haddana waxaa soo doonay Cumar, waa ay diiday. Kadib maxaa soo dhacday? Waxaa u yimid Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Rasuulkeenna ijlaal iyo karaam iyo sharaf uu leeyahay. "Yaa Rasuulallah, ina fii khilaalanay tiri halaathan." Rasuulka Ilaahay oo aniga saddex tilmaamood, saddex sifo, saddex arrinaan leeyahay. Marka waxaan ka cabsanayaa haddii ay, ma aragtay, arrintaas daraaddeed iyo ceebtaas aan leeyahay in, maaragtay, aanan, maaragtay, ku guursan karin. Midda u horeysa miya? Waxaan ahay, leedahay, haweeney aad, maaragtay, u masayr badan. Markaasaan waxaan ka cabsanayaa wax ku carageliya inaad aragto, facadabani Allahu, Ilaahay darteed ii cadaabo. Midda kaleeta waxay leedahay, aniga haweeney da ahaan ahayoo, maaragtay, da'daydu way weynta. Amaa midda kaleeta miya? Aniga haweeney ciyaal haysataan ahayoo inaan ku mashquuliyo ma rabo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena.
Cajiibkiisa iyo karamnimadiisa iyo wanaagiisa iyo ta'dubkiisa. Amaa maa dakarti min khiiratik, waxaad sheegtayoo wuxuu yiri masiir ah miyaa oo masayr ah miyaa? Ilaahay baan baryayaa inuu kaa tagsiiyo oo masayrkaas uu kaa tago. Meeshaas marka waxaan ka arkaynaa naagta maxay la masayr iyo maxay la kibri iyo inaysan ahayne, inuu masayrka wax yahay dareen iyo shucuur Ilaahay subxaanahu watacaalana uu haweenka ku abuuray. Haddii wax jira ahayna, rasuulka waad iska yeelyeeli uu dhihi lahaa sala Allahu caleyhi wasalam. Markaas wuxuu yidhi, Ilaahay inuu kaa tagsiiyaan weydiisana uu yiri. Rasuulkana ducadiisa maqbuula ahayd sala Allahu caleyhi wasalam. Amaa maa dakarti min asin, da'da aad sheegatay miyaa uu yiri, aniguba da'daasoo kalaan ahayoo hadda nin weynaan ahuu yiri. Amaa maa dakarti min ciyaal, ciyaalka aad sheegatay miya? Fa inamaa ciyaaluka ciyaali, ilmahaaga waa ilmahayga, walaalkayaa dhalay. Nacam, marka waxaan rabaa inaan daryeeloon dhaqaaleeyo. Kadib Umusalama khiyaar kale ma lehee, tasawaja rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam min Umu Salama, fastajaaba Allahu ducaaha. Ducadeeda Ilaaha cajiibay. Ilaahay wuxuu uga khayr maaragtay dibdhigay Abu Salama, khayr khalqillaah ayuu siiyey. Mundu dalika alyowm, arintaa laga soo bilaabo, Umu Salama Hinda bintu Makhsuumiya maysan noqonin umman, umaysan noqonin Salama bas, laakiin maxay noqotay? Waxay noqotay umman lijamiici lmu'miniin, mu'miniintoo dhanay hooyo u noqotay. Nadara Allahu wajhu Umu Salama fi ljanna waradiya canha wa ardaaha, allaahuma aamiin. Qofkii doonaya taariikhdii iyo noloshii iyo siiradii iyo maaragtay xog dheeri ah, qofkii kasii raba Umunaa Salama, wuxuu ka eegi karaa Alisaaba, Alistaycaab, Ustulqaaba, Tahdiibu Tahdiib, Taqriibu Tahdiib, Sifatu Safwa, Shadaraat Dahab, Taariikhu Lislaam Lidahabi, Albidaaya Walnihaaya, Aliclaam wamuraajacahu. Wailaa huna natawaqaf, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.